Mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ayaa maanta waxa ay xaflad soo dhaweyna u sameeyeen mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xisbiga Wadani. Sida warbixinta warkan uu nagu waramayo wariyaheena halkaasi kasoo warama, Ayaanla Siciid Cabdi.
Waxaa toddobaadkii ugu dambeeyey guud ahaanba gobolka Awdal degmooyinkiisa iyo tuulooyinkiisa ka socday diiwaangelinta codbixinta oo Komishanka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay guud ahaanba gobolka Awdal ka wadeen. Wejigii koowaad ee diiwaangelinta codbixinta ee ka socotay gobolka Awdal ayaa guud ahaanba soo gabagaboobay. Waa kan guddoomiye ku-xigeenka Komishanka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo isagoo arrimahaasi faahfaahin ka bixinaya.
Dadka mahadnaq, Ilaahay mahadnaqo. Hawsha aan leenahay way soo dhammaatay oo wanaag bay kusoo dhammaatay. Dadkii ku howlanaa mahad bay leeyihiin oo u kala baxsan shaqaalaha komishanka ee intaa aan seexanee soo jeeday, ardaydii jaamacaddii halkaa laga qoray ee sida habsamida ah ee da'dooda ka weyn oo howlgashay, ee duruufaha adag gashay, ee u adkaystay, u geysatay, eenu soo marray bac iyagoo hoos jooga haddana qoslaya oo shaqaynaya.
Dhinaca kale, maayarka magaalada Boorama Maxamed Xuseen Maydhane oo isaguna halkaasi ka hadlayna waxa uu sheegay.
Phase-kii hore ayaa soo gebagaboobay. Marka dadweynaha ku nool degmada Boorama iyo gobolka Awdalba waxaan leenahay, kow ma joogno ee maalmaha inoo hadhay aan haysanno, intii markii hore aan dadaal samaynay inaan saddex laabno ayaa laynooga baahan yahay. Waxaanan rabnaa dee maanta gacanteenna ayaa wax inoo haysta, gacmaheenna inaan wax ku goosanno. Hawshaasi inay soo dhammaatay hamoodina. Intaa inoo hadhay inaan intii marka hore aan keennay saddex laabkeed keenno sidaan u keeni lahayn ayaan dadweynaha iyaga ku boorinaynaa.
Dambayntii isaguna waxaa hadalka qaatay guddoomiyaha gobolka Awdal Mudane Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, waxaana uu halkaasi ka soo jeediyey.
Waxaa intaa ii dheer, dadweynaha 21-ka cishee la sheegayo yaynaan run moodin, way qayb qaybsan tahay. Saddex baa lagu soo reebi doonaa Boorame hadhowto, saddexdaasaan ugu yar baynu odhan doonaa. Maanta waxa inoo yaalla dhowr iyo toban meelood bay Boorame gudaheeda inoo taallaa. Waxaan qabaa Boorame gudaheeda inaan 30% dadku isdiiwaan gelin. Intay isdiiwaan gelisay waxa weeyaan dumarkii iyo carruurtii. Kuyuu walba markaad soo marto, saakadaasoo ugu dambeynay waanu maraynay, mee dhallinyaradii, mee raggii weeyaan. Runtii waxa weeyaan inay isdiiwaangeliyaan oo nin waliba aanu is odhan kuyuugu ha kaa yaraado. Kuyuugu maalinba maalinta ka dambaysa ayuu sii kordhayaa. Awal waxaynu haysanay 138 goobood ayay shalay ta yaaleen sanaadiiqdani, maantana waxay yaallaan waxaan gaadhaynin 40, in ka yar baaban qabaa inay tahay goobood ayay isugu soo ururtay. Culayskii markaa intaasuu ku dhacayaa. Markaa halka la leeyahay 21 cishaa idiin hadhan, 21-kaa 7 cishoo saddex goobood ku soo hadhi doonaan Boorame ayaa ku jirta. Waxaan leeyahay aan dadweynaha ugu baaqayaa inay ka faa'iidaystaan, waayo iminka hadda cabatino badan baa na soo gaadhaya, meelo badan oo dad joogo waanu soo gudbinay ilaa shalayto komishinka, si fiican bay ka yeeleen. Meelo badan oo kaloo laga soo qaylinayana wey. Haddii aad timeka maalin saacaddaad cuntaa hore dib kuugu soo noqon mayso, saacadda ku dhaaftaa dib kuugu soo noqon mayso. Marka maanta qofkaan isdiiwaangelinaynin ee ay taallo 12 goobood oo meelaha qaarkood shan shan sanduuq yaallaan, shan shan kidh ay yaallaan, qofka maanta ka faa'iidaysan waayey berrito inuu ku cawdo dee bahali baa la laabay annagoo aan isdiiwaangelin, oo aan laftigaygu ka mid oo weli aniga iyo maayarka iyaba maanaan qaadane. Runtii maantaanusan ka gaadhsiin doonaa.
Axmed Diiriye Ciiltire, warbaahinta SBC, magaalada Boorama.